Dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada ciidda ee Ciidal Adxa. Dadkii ugu badnaa oo ku tukanayay garoonka Bursada ee magaalada Berbera, dadweynahaasi oo ku labisnaa dharkay ugu tala galeen munaasabadda ciidda, iyadoo wejiyadoo laga dheehanayay farxad aad u badan, waxaanay isugu hambalyeynayeen salaanta ciidda ee Ciid Mubaarak macaa ciideyn. Ugu horrayntiiba waxaa garoonkaasi ciidda halkaasi dadweynaha kala hadlay culimada kala duwan ee gobolka oo ugu horreeyay isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa dadweynahaasi kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha iyo warshadaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xildhibaano ka mida golaha deegaanka.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciiddaa khayrkeedana siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu taagteeda nabadqabad ugu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ducada naga aqbalo. Cid aan cid wax bixisan Ilaahay ma jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducada naga aqbalo.
Maalmaha Ilaahay ku dhaartay ayaynu ku sugannahay. Nebigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay camal la qabto maalmaha Ilaahay ugu khayr, macnihii ugu jecel yahay, inay yihiin maalmahan.
Salaantii ku habboonayd inay halka kan maanta ka soo jeediyaan ama ay uga jeediyaan dadka muslimiinta isugu yimi garoonkan ballaadhan ee gobolka ee salaaddii ciidda ku tukanaya, farxaddana isula yimi, maxaanku idhaahaa, salaantoodii baan idiin soo gudbinaya. Hadal aan halkan ka sii fara badan aan ka odhanaya ma jirto.
Markii wasiiradaasi ay hadalka la wareegeen ayaa waxa ay dadkii halkaasi salaada kaga soo qayb galay kaga dareen celiyeen hadal isugu jira foodhi iyo sawaxan.
Laysa saamaxo, keenna caafimaad qaba Allaha shaafiyo. Annagu waxaannu idinku nimi inaannu idinla tukanno maalinta ciidda ee sidii caadada ahayd awalba idiin jirin wasiirrada ka soo jeeda xukuumadda. Waxaannu salaan qiimiye qaayalaba idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshada reer Saaxil iyo reer Berberaba yidhi iga gaadhsiiya salaan aad iyo aad u qiimo badan.
Haddii la isku foodhiyo, taasi waxay noqonaysaa inuu garoonku u egaado. Haddii la isku foodhiyo, taasi waxay noqonaysaa inuu garoonku u egaado goobihii daacada Ilaahay ka fogaayo, fanaaniintu ka hoosaysay, macsiyadu taallay laga ololaynaya. Garoonka qofka foodhi la imanayo, Ilaahay ka yaab. Garoonka qofka qaylo la imanayo, Ilaahay ka yaab. Garoonka qofka la imanayo buuqow, Ilaahay ka xishood.
Maanta halkan waa maalin ciideed, maalin siyaasadeed maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in qalbigiinna ka saartaan. Waxa weeye wax siyaasadoo lagaga hadlayaa ma jirto. Waxaa lagu tukanayaa.
Oo reer Berbera sida runtii aynu ruuxaysa. Beryahan waxaana soo gaadhaysay in la leeyahay waa la iibiyey biyihii. Waxa weeye annagaa waraaqeeda hayno, wax allaale wax la iibiyeyna ma jirto, wax la iibin karaana ma jirto. Waxa weeye Berbera biyaheeda cidina ma iibin karto weligeedna, waxa weeye sideeday ahaanayaan.
Qaar ka mida bulshada magaalada Berbera oo iyagana Star TV wax ka weydiiyey dareenkooda ayaa isu diraya salaanta iyo tahniyadaha ciidda. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Star, magaalada Berbera.